Ka xumahay, ma arkayse hooyadaasi way soo wactantay, balse laakiin way hadli kari weyday. Waxaan soo qaban doonaa hadda Jugjug meeshaada joog hadduu joogo. Sida aad maqlaysaan, telefoonkiisa waa uu dhacayaa. Dhegaystayaal, daawadayaal, isagaana ku xaq leh sida xaqa uu yahay. Kadibna haddii uu hadlo, waxaa ku xiga walaal kale. Salaamullaahi calaykum.
Wacalaykum asalaam mucalimow, adigii iyo dhammaan dhegeystayaasha lugeeya waa idin salaamay.
Salaamullaahi Jugjug. Hadalka macnihii inta program ee aan ka hadalnay waad la socotay, wayna ku lambaraysan yihiin dhammaantood. Dabada u qabo, isdaba dhig.
Waxaan rabay horta arrintii gabadha ayaa runtii ayaa aada noo taabanaysaa, waayo waa wirshidii bini aadamka, waa hooyo. Wiil hadduu ahaan lahaa inta la rabo hala hayste, laakiin hooyo hal sana ama hal maalin haddii la haysto waxa ku dhici karo waa la ogyahay. Dadka ay dhaha joogtana dad iyada dhasha ma ahan. Marka maalin kasta qof baa la bedela ay la kulantaa. Marka aniga waxaan fiirinayaa sidaa la socotaba, tusaale haddaan usoo qaado dowladda Libiya waxaa daba dhigtay dowladda Ingiriiska. Diyaarad la qarxiyey, laba nin oo macnaha raadka galay ayaa meeqaa sano loo dul taagnaa, una qabateen la saaray, la duqeeyey, aakhirkii waa tii la riday. Waa laba nin oo soo dhiib iyo ma soo dhiibayo ayaa Muammar Khadaafi intaas u maraya. Ka imaaw Gaaljecel ama qoladan Daamul Jadiid 24-ka saa waxay Farmaajo ka daba wadaan gabar ayaga qasheen oo ayaga dileen ay ka daba wadaan. Marka runtii famil dhan oo meel degan, nina oo haddana oo madaxweyne soo noqday oo haddana sunnada oo rasuulka alayhi salaatu salaam ka muuqata oo sunnada islaamka ka muuqata, in haddana gabar oo macnaha ku qabiil ahayn oo ayaga u dhahday in haddana ay u afduubnaato, waa wax haddana aan qabanaynin. Ama Soomaali hataa dhaqanka Soomaali ma aha, dhaqanka dadka bini aadamka hataa gaalada hataa dhexdeeda adiga laguma haysan karo, hataa gaalada dhexdeeda laguma haysan karo, islaamka dhexdiisa iska dhaafa, gaalana asagana intaas isma afduuban karo. Marka aniga markaan leeyahay Soomaaliya 100% islaam waaye, been bay ka sheegeen kelmadahaas, waayo ficilka iyo waxa adiga ku hadlaysid inay iswaafaqaana la raba. Marka Shariifka arrinka asagay ka foorataa, haddii asaga sameeyeyna asagaa sameeyey, haddii asaga sameynana asagaa sameeyey. Sababto tahay walaalkiisii asaga ma kala baxsanaa, dhiigga walaalkiisi asaa qaadan lahaa, dhiigga walaalkiisina asaa loo dili lahaa. Marka bilow iyo dhammaad asagay qusaysaa. Markii laga yimaado, waxaa la rabay familka hoose gabadha ka dhalatay odayaalka inay bahaan, arankii ay soo ogaadaan. Hadday soo ogaadaanna ay la wadaagaan runtii familka hoose. Haddii waxba looga qaban waayeyna ay social media yimaadaan. Runtii lacagtaasi maalin gudaheeda laga bixin karo, lacag lama waysana. Laakiin waxaa ka saahday arrintanay maamulka Mayland intii la eedeynin ka hor, dadka higta hoosada ah ama ninkii oday ahaan gabadha uu matalayay ayaa arrinkaa ka saahday. Waxaa kaloo rabay, maadaama arrinkan hal sano ka hor ama 2 sano ka hor in laga hadlaan jeclahay, waxaa la rabay dowladdii hadda meesha jirta, haddii dowladda jirtoba, ila meesha dowlad ma jirto, qofkan qof u afduuban inay ka hadlaan, inkastoo ayaga naftooda dantooda ku jirtay, maadaama had siyaasad ahaan ay isu hayaan, meesha keliya ay ku ceebeyn kareen Shariifka ay meeshan tahay, naftooda inay ka hadlaan waa la rabay. Laakiin meesha inay dowlad jirin, dowladna aan imaan doonin, waxaa kugu filanba ninba ninkii rabo iska afduubtaa. Haddii maxkamad jirto, maba jirtee, haddii jirto gabadhaas maxkamadda nafteeda, heer ilaalinta nafteeda ilaalinta, sababta waa muwaadin Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed. Habraha 24-ka saa media taagan ama banaanka taagan, hamar nabadaa ka jirto, cadaalada ka jirto ay meesha ku hayaan. Gabadhaasaa maanta cadaalad rabto. Ninka cadaaladda gacanta ku hayo waa Hawiye, ninka gabadha dhibaateynayo waa Hawiye, ninka golaha fulinta jooga waa Hawiye, ninka oo macnaa meel kasta jooga waa Hawiye.
Dhulka lagu haysto oo inkastoo dhulka oo dadka oo macnaha wadaniga ay leeyihiin, dadka wadaniga aniga waxaan u aqaanaa dadka aan dhib geysanin, dadna aan dilin, dadna aan dhicin, wadankana wax soo saarka leh. Kuwaasa maanta dhiban. Dhulkana ayagaa iskale, dhulkoodana lagu dhibaateyna, dadka martida ahayna wax dhibaateynayo. Marka waxaan leeyahay Soomaali meel walba joogto ha gurmato. Gurmadka waxaa loo sameyn karaa in lacag la aruuriyo, horumar ma sameynaysa, laakiin waxaan awoodi karnaa haddaanu nahay dadka dibad joogta ah inaan is aruursano, waddan alla wadankuu booqanayo inaan banaanbax ka dhigno, boorar qorno, website aan ka qorno, familkaasi aan ku sheegno. Habargidir Hawiye o dhan baa laisku daro, waayo Hawiye malaay waxaa layidhi badda hal malaaya uriyey. Hawiye o dhan waxaa ku dheelayo ninkooda hon. Hadday ummadda ay ka qaban lahaayeen wax badanaa Ilaahay u fududeyn lahaa, laakiin kooda hon ma eshadaan. Marka kii wanaagsanna kan hunaa garaafanayo. Marka aniga gabadha arrinkeeda waxaan qabaa ma kuwan waxay ka baqaan gaalada, khaasatan haddana social media waxay ka absadaan, Ilaahay kama baqaan. Marka in social media laga qayliyo, boorar la qodo, sida Kenya oo kale, markuu oo hadda Kenya uu tagayo airportka waa loo tagi karaa, waraaqa la qaadan karaa, airportka nibada u socna waa la dhihi karaa, ninka airportka jooga waa lala hadli karaa, hoteelka uu degayo hortiisii waa laga banaan bixi karaa, abasho waa la muujin karaa, waa xuraad u tahay.
Waay Jugjug.
Marka aniga
Jugjug, telefoonka adoo u dhowaanaya, marka wax yar xoogaa telefoonkaa ka fog tahay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ma arkayse macnihii gabadhan isagoo madaxweyne ah hadduu u doodaayo dadka meesha laga barakiciyey tarbuunkii Saybiano, haddii gabadhan aan u hadlaynin maxay ka dhigan tahay middaas?
Waxay ka dhigan tahay dowladda kimbaniga hadda dhisana waa kimbina Hawiye, kimbaniga asaga hadda u dhisirawna kimbina Hawiye wa. Laakiin haddii Soomaalinima loo hadlaayo, dad badanaa dhibaataysan. War inta muuqato ma ahane, macalimow, markaa runta kuu sheego, dad muuqaninaa jiro, dad aan muuqaninaa jiro. Wallahi inta muuqata iska da, dad aan soo gaarinaa jiro ama la gaarin ba meesha joogaana la gaarin ama meesha aan soo gaarin ba loo aqli jugle oo loo jugleeyo la yidhahdo maalintaa meeshaa tagtid ama hadalkaa qof u sheegtid adigaa arki doona. Marka war waxba meesha ma taalo. Runtii ummaddan haddii maalin ay u helaan oo fursad loo siiyo oo la yidhahdo war maxaa dhib oo idin hayso reer Xamaro maanta hadla la yidhahdo, wallaahi bilaahi wax laga heshooda ayaa soo bixi doona. Marka aniga waxaan qabaa inta hadlaysa maahane, inta aan soo hadlaynin oo loo aga jugleeyo oo soo hadli karin dhibka ku sameeyo ayaa ka darnaan leh. Marka ma aha Hawiye u doodaya iyo istus waxa la yidhahdo uma doodaayo, Ilaahay wejigiisii inuu qof u aabiyo uma socdo, wuxuu u socdaa halagaa sheego waay. Aniga taasaan qabaa.
Waqtigoona kulaalaya daraaddiisa ugu dambayntii.
Igu soo celi meesha.
Waqtiga oo na kulaalaya daraaddiisa ugu dambayntii maxaa kusoo gabagabaynaysaa?
Waxaa kaloo rabay arrintii Cowboy. Horta Cowboy waa salaamaya, aadna waan u salaamaya. Arrinta uu ka hadlayayna horta arrin maanta aniga oo aniga ahaan i haysato ma ahan. Waxay haysataa dadka aan ahayn Hawiye Daaro, dadka aan ahayn oo dhammaan ay haysataa. Aniga nin waxaan ahay oo Habash ah, habashkeyna waa nin Soomaali ah oo Habash ah, aana kasoo jeedo quumiyad ama qabiil la yidhaahdo Shambare, shanta Shambare. Shanta Shambare waa kala baxdaa. Shanta Shambarena waxaa kasoo jeeda ninkii oo Talyaaniga la dagaalamay, taariikhdiisii la qariyey, oo la yidhahdo Nasiib Buundo, halgemaa Nasiib Buundo. Marka ayaa Shambare kasoo jeedo iyo hogaamiyaal kale oo aan magacooda hadda aan inta kasoo koobi karin. Marka aniga Shambaradaasaan kasoo jeeda, khaasatan qabiil la dhaha Manyaasaan kasoo jeeda. Marka dhammaan Soomaali oo dhammaan Hawiye Daarood markii laga reebo horta uu hadle. Marka hadalkan waxaan rabaa waa uu ka kala tegey. Waxaa la rabay horta aniga waa taageersanahay waana taageerayaa. Hal maraana si kedis aan u kulanay, maalin aan meel suuq aan ku kulanay, bishii 10aad ayaa meel ku kulanay. Marka waxaan leeyahay dadaalkaaga sii wad, waxaad eewen kartana eewey. Laakiin Hawiya ama Daarood waxay aaminsan yihiin laba wax hadda oo qaylina waa Hawiyi Daarood. Waxay aaminsan yihiin wadanka eebtiisa haddii la sheegayna ayaga inay sheegaan, maalinkaa adiga madaxa aad tahay in wadanka eebtiisa adiga ay sheegaan, sida adiga ay kugu humeeyaan.
Haddii oo wanaagiisa la sheegayna, ayaga markay ayaga joogaan in wanaagiisa ayaga le ay sheegaan si adi ay kugu xumeeyaan. Marka dhibka wadanka dadka ku hayna waa ayaga. Inuu ku daraa la rabay garsoorka hataa nin wasiir ah, garsoorka hataa in Torotoro la aado oo meesha la aado oo ayaga ay isku dhex jiraan. Masaajidadana in ayaga oo uu kusoo daray waa run, laakiin inuu kusoo daraa la rabay masaajidka laga dhacay Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, ii sheeg gobolka Oregon, ay masaajidka ay ka dhaheen oo nin raahweyn ah ay isugu tageen. Marka aniga waxaan leeyahay hore u soco, waana gardaran yihiin, mana guuleysaan. Jaajusna haddii la yidhaahdo, ayaga wax ka jaajus badanna ma laha. Wadanka meesha maanta taaganna ayagaa meesha dhigay. Waxaa la yidhi nin aad soo dishay haddaad tiraahdo qabriga iidaa cunayso, war iida cunaysa maxaad uga fiirinaysaa? Adaaba dilay, adaaba nafta ka soo qaadee. Marka Soomaaliya inay inta imaato iyagaa sabab u ahaa in eebtooda la sheegana ayagaa diidan. Marka war wadankii nabad ka dhig, oo wadankii aan isu jeclaano, oo wadankii aan isu naxariisano, oo wadankii aan ku midowno, ani adigaa mid noqono. Laakiin in maanta oo ninkan la yidhahdo jaajis waaye iyo saan waaye la yidhahdo, taas waxaan u arkayaa waa dad tabartooda meeshaan dhigtay waaye, waxa u dambeeya male. Anigana waxaan leeyahay hore u soco, wixii asaga ka tegayna annaga dhammaystirayno, siday u bilaabato waaye. Marka waanu wadaynaa, mana istaajinayno. Marka aniga waxaan leeyahay hore ha loo socdo, yaa lisdhiganin, waxa la haleyn karana ha la haleeyo, meeshii ayaga ka galaanan ka galaynaa. Marka gun iyo gawaabidkeeda waxaan dhihi lahaa macalimow, si guud iyo si hoose arrintan gabadhan juhdi geli, waqti geli, sida af Ingiriisiga oo kalena inaad fakis aaga dirtido ama barta bulshada ayadoo oo macnaha sawirkeeda aad adeegsanayso, inta ay xiran tahay, inta haysato, qaabkii loo haysto, familkii haysto, sababta ay u haystaan, inay cadaalad jirin. Hadday maxkamad jirtona maxkamadda iyadaba raadin lahayd inay meesha cadaalad jirin. Human Rights Watchka ay sheegaan in meesha aan ka jirin, inay Human Rights Watchka ay arrintaas ay tixgeliyaan, hadday rabaanna inay kula soo hariiraan. Waxaan jeclaan lahaa afka qalaad inaad ku qortida, aad u jeclaan lahaa. Marka waqtigoona hay dartiisa dadka kale oo banayna, aad baan kuu salaamaya.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay kaasi. Waa ma arkaysa Jugjug meeshaada joog oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramay. Waqtiguu kooban yahay, waa kookoobi doonaa insha Allahu tacaala.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, ciro uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee carar haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way culusta waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo.
Cafi loogalayahay islaaciisa iyaadan mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilka u dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, maalintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, maalintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow, qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay Allah.